Asalaamu calaykum xabaabi fillah, welcome to Naila Channel. Ikhwaati, waxaa inay wadaa maanta, maasha Allah, gabdhaha oo wejiga nabraha ku leh, sportska haysta oo nabraha haysta, aad iyo aad iila soo xiriiray. Ikhwaadkaas oo maasha Allah ka cabaadaya nabraha iyo macnaha in wejiga firiraca kasoo baxaya. Maxaan ku daaweyn karnaa? Waan sameeyey waxyaalo badan oo maasha Allah u fiican, gabdho badanna way kasoo duceeyeen. Marka waxaan rabaa hadda waxyaalo yaryar oo maasha Allah hameenkii markaa seexanayso, intaan seexan ka hor wejigaaga aa marinaysin. Markaa subaxii wax badanaa ka arki doonta oo benefit ah wejigaaga ku clean garaynaysaa. Ma fahanti? Waa inaad haysato retour oo wejigaaga aa maalintii, aa wiigii ama labadii beriba mar aa wejigaaga ku sameyn kartin. Saddex cajal waaye. Waxaa waaye gabdhaha wejigooda dry-ga yahay, waxaa waaye gabdhaha wejigooda nabraha leeyahay, iyo waxaa waaye gabdhaha wejigooda maxaa ku sheega caatada yahay. Saddexdaas saddex cajal oo maasha Allah maxaa ku sheega inii soo diyaariyey waaye. Marka hadda cajalada gabdhaha wejigooda nabraha leeyahay aan ku horeynaynaa. Axbaabi fillah, gabdhaha markii oy daawada joojiyaan oy daawo isticmaali jireen, waxaa kasoo baxaa nabro yaryar, waxaa wejigana wuu guduudanayaa. Kaas kow uu ka yahay. Waxaa daawo u ah kaas liindhanaanaa qaadanaysaa, wejigaaga waa baaquliyaa ku shubee, suufkaanaa qaadanee, waa ku masaajeynaya wejigaa ku masaajeynaya liin dhanaanti keligeed. Guduudkiina wuu kaa ba'aa, nabrina way kaa ba'aayaan. Maxaa soo haray? Gabdhaha hameenka wejigooda nabraha yariiska iyo nabraha waaweyn oo afka biyaha kule. Horta awalan nabar hadduu kaa soo baxo, weligaa never ha isku try garin inaad tuujiso. Bakteeriyadaas aad tuujisay gacantaadaa qaadanaysa, way kugu sii badanayaan hadhowto, meelo badan ay kasoo baxayaan. Hataaban, leave, meeshiisa u dhaaf. Midda labaad, hameenkii markaad seexanaysin before 30 daqiiqo aa waxaa samaynaysaa saanaa samaynaynaa xabaabi filaah. Malaba inta ii yaala, malabkan qasab maaha inaa haysatiin, ayuu malabaa haysan kartaa. Inta waxaa ii yaala waa liin dhanaan. Halka cajilo hadda aan samaynayna, laba cajilo waay waxaan samaynaya, laakiin halka cajilo ugu horeeya aan hadda ina tusaayaa. Bismillaah calaa barakatillaah. Malabkii iyo liin dhanaantii isku daraayaa. Ana advice ahaan macnaha inaa idinku sheego anoo ina tusin waan rabay, laakiin haddana waxaas dhahay dad waxaa jira oo waxaa ku jira dadkeena ama annaga nagamida itus oo itaabsiya camal ah, inaa wixii tustin u baahan see u samaynaya maanta dhan ku dhahaya. Marka saas camal inaa ini tuso la ajigeeda ay ku kaliftay inaa ini kusoo iniisoo bandhigo. Anina saasaaba easy ii ah hadhow intii oo maanta o dhan maxaan ku sameeyaa camal. Saan waa easy mujeedaa. Malab inta maxaa uga jeedaan? Malabkii iyo liin dhanaantii. Suufkan oo kalea qaadanay. Gabdhaha Afrika jooga, suufkan oo kale haddaa haysanin, waxaa samaynaysaa gacantaada qabanay, waa ku masaajeyne. Gabdhaha inta jooga, suufkan oo kale qabanay, wejigaaga ku masaajeyne, waa ku xooqaysaa. Macnaha xoog oo dee xooqid oo aa ku dilaysa maaha, laakiin xoog oo macnaha aa wejigaaga ku clean garaynaysin, dibli aa nabrihii u clean clean u noqonayaan oo dhimaayaan. Maalin maalinta ka dambeysa nabarka banaanka usoo baxaa, hadhow nabraha dhan way kaa guurayaan. 30 daqiiqa wejigaaga saa ku samaynaysaa. Markaa ku samayso, leave it, faraha ka qaadee, waa jooge 30 minute ku jooge. After 30 minute waa iska dhaqee, waa seexanee. Subaxii gabdha ah hadda ka hor ma tusin saan, laakiin ano cajilo duubay aan ku daro oo iri honey iyo mariya liin dhanaan. Subaxiiba waxay kasoo celiyeen benefit, waxay dhaheen abaay wejigeena maasha Allah suu noqday arrintiyaa sameynay. Mid taas waaye. Midda labaatan waa ayadana waa honey. Wax yaraa qaadanaa ani because wax badan ma rabi inaan sameeyo, idinka le rabay inaan ina tuso. Kan waxaa waa qorfe, cinnamon waaye, qorfaha shiidan waaye. Bismillaah. Liin dhanaantii waaye. Maxaan isku daray? Malabkii iyo qorfihii iyo liin dhanaantii. Ayadana waxaa sameynaysaan saasoo kale, waa ku masaajeynaya wejigaaga, waa marinaysaa, 30 daqiiqa iyadana ku joogaysaa, waa ka dhaqee, waa seexanaya wejigaaga. Uma baahnid inaad saliid marisin, uma baahnid inaad wax marisin, ilaa waxaa rabtaa wejigii inaa maxaa nabrihii soo toomaan oo soo baxaan. Hadduu wax yar kaa adkaado, wax yar waa ku darsan kartaa. Aad iyo aada aa benefitkeeda u heli doontiin, aad iyo aadana jawaab uga soo celin doontiin. Gabdhaha nabraha leh wejigooda oo nabraha guguduudan heesta oo nabraha yarka xanuunayaan, maasha Allah, intaan haddaa samayso waxaa u baahan tahay malaha. Laakiin adi isku day inaa gabar dhexda ku xiran tahay aad tahayo, hameenka adoo intaan samayn labadan mid samaynin aa ka teginin, labadooda midaa samaynaysaa. Weliba maxaan ku sheegaa in gabdhaha oo wejigooda intay daawada dhaafeen wejiga gududanayo oo nabru kasoo baxayaan, axbaab filaa, liin dhanaanta wejiga laguma gaaro. Gabdho badanoo maasha Allah aan u sheegay waxay dhaheen weji guduudkiina wuuna dhaafay, nabri yarraahna way naga bi'een. Liin dhanaanta keligeed waaye aa qabanaysaa saanoo kaleeto liin dhanaantii.
Baaquligan oo kale kugu jirtaa, soo maha? Saasaa u qabanaysaa, saasaa wejiga ugu rugaysaa, ugu ruga, ugu ruga, ugu ruga, masaajayna. Guduudkiina wuu ka ba'aa, nabri yarkaayo daawada raadinayayna way kaa ba'ayaan. Waa bakteeriyada, way dilaysaa, waa bakteeriya. Kan marka waa kana, axbaab filasaanuu noqday, waa kana. Wejigaa qabanaysaa, asagana dhabaa ku siinaysaa, 30 daqiiqaa ku jooge. 30 daqiiqa markaa ku joogtid kabacdi waxaa samaynaysaa, ka dhaqaysaa. Waa adkaysan kartaa wax yar inuu macnaha ani jilcaa umalaysaa, laakiin adi inta wejigaaga uu masaaj ku noqonayo camal oo kaleeto. Liindhanaanta iyo honiga laguma gaaro qorfaha wejiga wuxuu u daaweeyaa. Maxaa kaa galay? Maasha Allah, iyo weliba nabraha aad ugu fiican yahay. Marka intaas maasha Allah aa samaynaysiin. Waa liindhanaan iyo honi, waa liindhanaan iyo malab, waa qorfe iyo liindhanaan iyo malab, waa liindhanaan keliya. Waa saddex waxoo isla socda. Gabdhaha wejiga nabraha kulaha iskale, saddexdaa waxaa samaynaysiin. Haddaa maxaan kuu sheegaa, wejigiina saddexdaas u laasintiin, waxyaalihii kaleeto wejigaaga ku kubar garaynaysa ama aa ku clean garaynaysa ama adiga rutiinka usoo dejisayna aa haysatiin, maasha Allah, wejigaaga meeluu korayaa. Nabar dambena isma arkaysaan, guguduud dambe iyo xanuun dambe iyo maxaan ku sheegaa, wejigaaga wax dambe oo ku yaalo oo xasaasiyadna ma heli doontin. Intaanaa ku filan. Halahan waa halaha ugu bestsan oo beautyga ku jira ee wejiga lagu clean gareeyo. Sometimes waxaa sameynaysaan wejiga, waxaa dhici karta marmar inay wejiga ay dodolooladiisa ay ka xirmaayaan. Waxaa sameynaysaan hot water, biyaa qabanaysaa. Gabdhaha Soomaaliya jooga ugu daran, gabdhahan kale mashiin ay heli karaan oo lagu sameeyo. Mar in tusaa mashiinka inisoo in tusaasi loogu sameeyo. Waxaa sameysaan biyaa karkarinaya, digsiyaa ku shubee, cananaasaa jarjaraysaa, waa ku dhex ridee. Markuu karkaro cananaaska iyo biyihii, maraa huwanee, wejigaa ku foorarsanee. Wejiga meelaha lagu dhaqo, lacagaha lagu dhaqo oo 30 baan 40 baan lagaa qaadanayo, saas camal oo wejiga lagugu dhaqaayo. Maxaa lagaaga qaadanaya lacag? Saasaa wejigaaga ku dhaqatay. Wejigaaga maasha Allah dadaloodada dhan wixii dhanaa furmaaya, wejigaaga qurux u noqonaya, beauty u noqonaya. Marka waa ogaan doontiinaan ku dhahay isu inii noqdo. Taasna sameeya. Gabdhaha nabraha leh, saddexdan wax oo hadda aan ina tusay haddaa samaysiin, si deg dega uga heli doontiin benefit, insha Allah. Waxaa noogu xigi doona gabdhaha wejigooda dryga yahay always, oo macnaha waxaa jira gabdho markay qudaarta marsadaan wejiga iska dhaqaan, wejiga qallayl uu noqonayo, ama wejigooda always uu dry iska yahay. Kuwaasna maasha Allah cajalada u haaya, waa inii soo gelinaya, midda ku xigtay noqon doontaa. Axbaabi fillah, waxaan rajeynayaa inay ina anfacdo. Try gareeya. Gabdho badanaa u sheegay oo ka faa'iidaystay oo maasha Allah ii duceeyey. Idinkana insha Allah ina waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay ina anfici doonto. Haddaana la socon jirtaan, like taabta, haddii kalena subscribe, asxaabtiina kale isu gudbiya. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.